Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Etoobiya, dalka jaarkanaga oo 1984-tii, 85-tii ku gorgortamay dalalka Afrika qaybsama oo anigu waxaan doonaa aan lii sameeyo oo ha lagu daro dalka jaarkanaga, walaalahanaga, meeshay garabna siin lahaayeen ay ku darsadeen. Maantana waxay annaga noo lecture garaynayaan, noo sheegayaan in Afrika midnimadeeda iyo ordayaan. Weligood waxaa lagu yaqaanaa inay Afrika qaybiyaan. Eritreyay qabsadeen, Soomaaliyay qabsadeen, kumayna daanin inay qabsadaan. Markii dowladdu naga burburtay, dagaalkiina dhex maray kadib, waxaad ogeydeen in ay noo qaybiyeen shan maamul, kuwan haddana ay ku taagan yihiin, ka bilaabanaya badda oo ku dhammaanaya dalkeeda Etoobiya, weliba maamulka ay naga haysato, si weliganaga aan u heshiinin. Markii ugu dambeyso Lafta Gareen dowladdu ay halkaasi faragelisay oo uu cararay ninkii Jawaar ahaa, hadalkuu yidhi waad xasuusatiin oo ahaa Etoobiya wixii 20 sana lasoo maalgeliyayay ayay ugu baxday. Waa looga baxay Lafta Gareen oo in la difaacay ahayd. Macnuhu wax weyn waa in dowladdiisa laga hor imaado. Ma jirto adduunka maamul goboleed la jiraya dal uu cadow yahay, ama Russia ha noqdo ama Etoobiya ama dal kale ama Bakistan ama India. Laakiin Soomaaliya way samaysay, ilaa haddana hub bay soo gelisaa. Waxay u doodaysaa xataa markii dowladdu ay ka reedsay heshiiskii Ankara Declaration oo heshiis ay sabab u ahayd heshiiskii Eritrea iyo Masar oo labaduba khatar ku hayay ay ogolaatay, ayadoo haddana ka baqday dhaqaale ahaan ciidankan inay soo babacdhigi karin, maadaama ay dagaal gudaheeda ka socdaan jabhadda Fano oo Amxaarada oo dhul badan ka haysato, jabhadda Ola oo dhulka ugu badan 49 milyan hadda maraysa oo dhulka ugu badan haysato oo markii hore oo ahaan jirtay OLF, iyo jabhadda TPLF oo dhul dhan haysato oo weliba hadda heshiis la gashay ee Eritrea iyo ayagu iyo wada dagaalamaya ay maanta walaala yihiin oo kasoo horjeedaan. Meesha nabadda keliya ay tahay deegaanka Soomaalida iyo Addisaba. Laakiin haddana saasooy tahay, weli cadaawadoodii ayagoo saas ayay taagan tahay. Waxay rabaan caalamku dhibka gudahooda ka jira waxay ku ilowsiinayaan, waxay leeyihin cid walboo u baahata marinkan Soomaaliya inay ayagu garab siinayaan. Waxay u yeereen Etoobiya, waxay u yeereen Israa'iil, waxay yidhahdeen inaad qabsato Carabta waxaan kugu caawinaynaa inaad Somaliland degto, annagana halka aan ka helno. Okay, waxay siisay saddex markab bay siisay intaan heshiiskii la gelin MOga. Saddexdii markab waxa uu tababarayay Faransiis. Kadib waxaa la sameeyey xarunta ciidamada badda ayagoon bad lahayn. Wixii ka dambeeyey markay ku guuldareysteenna, Israa'iil baa toos u timaaday. Waxaan odhanayaa dib ka riixay sida Addis Standard aad ku arkayseen, waxay qoreen in Jabaanna ay kusoo biirtay saddex geesoodka heshiiskii Israa'iil, Hindiya, Etoobiya, Greek oo ka dhanka ahaa Suniyiinta iyo Shiicada oo aan la qarsanaynin dagaalka diinta ahaa oo intuba ay cadow u arkaan Muslimka, taasay ku biireen. Weli afka ayay noo qurxinayaan, laakiin dowladdanadu way lowsiinayaan inay cadow nagu yihiin. Annaga kuma faraxsan inaan cadow wada noqonno, waa dadaan jaar nahay, weliga nagana ahaanayno. Laakiin isir ahaan baa legacy waxa lagu soo barbaariyey Xayle Silaase markii ahaa in Muslimiinta iyo Soomaalida ay ka takhaluseen. Meelahan webigan kasoo burqado, Jubba iyo Shabeelle, Soomaali baa deganaa, waa laga soo wadaa hadda. Meelahan Baali dhulkan deganaa Soomaali baa asal ahaan iska lahayd, waa la soo wadaa. Dhulkii Soomaaliya iska dhaaf kaase kanay sii qaadanayaan. Marka ma waxaanu sugaynaa in madaxdanadu intay ku mashquulsan tahay mar haddayna ay faragelinaynin waxaan doona inaan sameeyo ii daanayaan maamul goboleedka ii daanayaan markii ugu horreysay waan ka aamusayaa miyaan dhahnaa, mise indhaha ayaan furraa si dalkanagaan u difaacano? Waqti anytime 24 saac, 24 saac ba adduunku wuxuu isu bedeli karaa, 360 degree isbedeli karaa oo ma garanayna waqtiga ay tahay. Waan ognahay inay bilaaban doonto imberatoriyad dhulka la wada qabsan doono. Waxaa la wada ogyahay new colonialism inuu noqon doono Africa. Nigeria waad ogeydeen in Muslim Kristaan loo qaybinayo, Sudan hadda lasii qaybinayo mar labaad, Etoobiyadan xataa annaga nagu mashquulshan in laga goon doono laba maamul goboleed, annaga ay noogu daran tahay oo saddex saddex maamul goboleed la goonayo. Ma waxaan sugnaa intay nagu imaanaysa mise waan sii fikiraa? Waa sababta aan waxyaalo badan oo sax idinku soo jeedinayno. Waxaa idinku filan xataa maamulka ay naga goosteen oo khalad ahayd dadka ka qayb qaatay, nasiib darro ay ahayd waqtigii Xayle Silaase in lagu daro dhulka Soomaalida, Soomaali Waqooyi. Madaxweyne kasta markuu waqtigiisu dhammaado waa la xidhaa, warshado iyo kama jiraan iyo xuquuq dadka kale la mid ma ahan. Laakiin Ilaahay baa u gargaaray, waa waqtigii ugu horreysay oo deegaanku uu nabad noqda. Xataa Cafar baa dhulkoodii kusoo sigtay, xagga kale Arsi kuwa la yidhahdo Oromo ayaa kusoo sigtay. Intuba dagaal bay ku hayaan. Xaggan waa Qarsaa Duula, Meesha la yidhaahdo, xaggan kale waa Dhamoole, xaggan kale waa City, xaggan kalena waa Harar. Harar dhulkan soko Afranqallo ay degan tahay. Dhulkaasoo dhan Soomaalida ayaa la rabaa laga qaato, ilaa markii dambe ay noqotay xataa Jigjiga waa la wada leeyahay gaadhay, oo Jigjigaha laga qaada caasimadda oo hala geeya Goday. Goday hadday yeelaanna, bacdigeedna waxaa laisla imaanayaa Doolow. Doolow markay timaadana tartiib baa saa lagu soo wadayaa, wax sad naloo wadana baddaana lagu sheegaya. Marka dambena waxaa leeyahay xaggaad leedihiin, waayo waa dadkii dumin lahaa Kacbada sida xadiisku sheegay. Qofka aan ku jirin iimaankiisa, fikirkiisa maalin walba inay cadowga naga yihiin oo jaarka naga ah, ay Afrika dhan khatar ku yihiin, oo haddana Afrikanimo ku faantameen, iimaankiisa iyo Soomaalinimadiisa ayaa daciif ah. Kuma faraxsanin noocan. Waxaan islaan Oromo hadday timaado nafis baad helaysiin, waa dad walaaltihiin, isku isirtihiin, oo Soomaalida, Cafarta iyo Oromada iyo waa dad walaala oo amaba dhe Cushitic isla haddaysan ahayn dadka qaar diidaan. Laakiin waxay nagu noqodeen waa la bedelay, attitude change ayaa lagu sameeyey. Wanaaggii loo galay waxay ku bedeleen cadaawad. Kuwii hore ayaaba noo dhaamay oo yaqiinay maamulka oo Amxaarada ahaa, waxay yaqiineen in la wada noolaado. Kuwan jiritaankaaga ayay diidan yihiin, dhulkaaga ayay doonayaan. Markay halkaa marayso Soomaaliya waxaa jirta khatar kusoo foodleh oo gudaha ah iyo threats ka daran geopolitical ay keenayso, oo Carabtaa iyo dalalkaa in la gumaysta ay tahay shardi in Soomaaliya la qabsado. Ma ahan in la ictiraafo cida wax loo taro, oo waxay wax u tari lahaayeen, waxay xataa difaaci lahaayeen. Ood hadda aragtiin Imaaraadka oo wax walba u sameeyey. Hadday Israa'iil hadday wax u taraysa ama Jabuuti ama Somaliland ama Puntland, waxay wax u tari lahaayeen Imaaraad oo ay ka takhaluseen. Ayaguna dhinac bay ka garaacayeen droneskooda si ay burburaan. Falastiin bay wax u tari lahaayeen oo caddaana, annagoo Afrikaan iska dhaafe. Marka annaga xumaanta noo dhexaysa intaana ku fogaanin oo maamul goboleedka, maamul beeleedka intaanu ka baxno, aanu ilaashanno dalkanaga. Waxaana asal u ah inaan diblomaasiyadda iyo xiriirka ilaalino, haddana aan iska ilaalino nan aaminin. Axdi ma leh Xabashidu lagu aaminayo, waa tii la dhahaa waa abees oo kale, mare lama aamini karo. Macnaheedu maaha inaan tacaddi ku sameyno, oo annagu hadda faragelin baan ku samayn karnaa, mucaaradkoodan ayaan samayn karnaa, laakiin manaan sameynin, lanna waxaan doonaynaa wanaagooda, laakiin waa inaan iska ilaalinaa mar walbaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.